Gabadhan ayaa taariikh cusub dhigtay, iyadoo noqotay haweenaydii ugu horraysay ee Afrikaan iyo Caraba ee u duusha hawada sare. Haddaba maxay halkaasi ku soo aragtay? Injineer Sara Sabra ayaa laga soo xushay 7000 oo qof oo ka kala yimid dhammaan qaybaha adduunka si ay u aaddo hawada sare, islamarkaana ay u soo aragto waxyaabo ay horay u soo arkeen cirbixiyeenno xirfad leh, kuwaas oo tegay hawada sare. Waxay sheegtay inay hawada sare ku soo aragtay waxyaabo badan oo ka duwan wixii ay arki jirtay markii ay dhulka joogtay, waxayna ka sheekaysay markii ay hawada sare ka soo laabatay.
Waxaan dareemayaa inaan hadda xiriir cusub la leeyahay caalamka, waana waxa la iigu talagalay inaan noloshayda oo dhan sameeyo. Waxaan doonayay inaan laabto markii aan dib ugu soo laabtay dhulka, waxaana dareemayay inaan ku wanaagsanahay hawada sare. Waqtiyada ugu horreeya ee aan ka sheekayn lahaa, waxaan dareemi lahaa walaac aad u daran, calool xanuun iyo dhidid, sababtoo ah waa waayo aragnimo culus. Keliya waxaan ogaaday inaan hawada galayo 2 toddobaad ka hor. Marka runtii aad bay u dhaqso badan tahay. Labadii toddobaadna waxa aan ku qaatay diyaargarow xooggan.
Zara waxay ka qalin jabisay jaamacadda American University ee Qaahira, waxayna halkaas ka qaadatay shahaadada koowaad ee injineernimada, halka shahaadada labaad ee mastarka ay ka diyaarisay jaamacadda Polytechnic ee ku taalla magaalada Milaan ee dalka Talyaaniga. Waxay aragtay in fursadda ah inay tagto hawada sare ay dalkeeda ka bannaan tahay, ayna noqon karto qofkii ugu horreeyey ee Afrikaan iyo Caraba oo taga hawada sare. Kadib markii ay ku guulaysatay mid ka mida riyooyinkeedii ugu waaweynaa ee duulista hawada sare,